Laamaha amniga oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ay u horeeyaan ayaa codsanaya in gabadha ay soo muuqato iyada oo si toos ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uga raaligelinaysa heestii ay qaybta ka ahayd iyo hadaladii nacaybka xambaarsanaa ee ay baraha bulshada soo marisay.
Dayax Dalnuurshe, lejankii caasimadda, ayaa boostigan, muuqaalkan, sawirkan, boostigan hadda soo dhigay Facebookiisa. Doofaarkaba ficlaan ayaa loo cadaabaa. Wuxuu kala jeedaa, waa runtiis. Shalay Dayax Dalnuurshe Hargeysa waa loo diiday show inuu ku qabto.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Habboon Nuure aheyd weli waa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay dowladda ayaa markaan arrintii soo gashay. Waxaa lagu yidhi, maaragtay, annaga heesta aad soo qaaday ee raaligelinta lagaagama baahna, caawana wax showa kuma qabsan doonto maaragtay Muqdisho ilaaya ay raaligelin soo bixiso oo hadal caadiya hees aana loogaga baahnayn. Sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ah ayaa qoraalkan soo qoray. Wuxuu leeyahay doofaarkaba ficilaan ayaa loo cadaabaa ayuu leeyahay. Dhalinyaro fara badan ayaa arrintaas ku taageertay kadib markuu hadalkaas yidhi. Bal soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysay ana soo booqata, fadna channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal muuqaaladan ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa show culus ayaa la qorsheynaya in magaalada uu ka dhaco, laakiin xaalada hor taagan showga gabadha fanaanada ah ee horay u qaaday hees "Malihin cadow Xamar ka xun", wax saas oo hees saas oo kale ah oo dadka aada u caragelisay qaaday, maalmahana doodeeda ee taagneed ayaa war ka soo kordhay. Waxaa hadda ismarila booliiska, nabad sugidda oo dhinaca iyo sidoo kale dhinac gabadha ka socda oo isugu jira dhalinyarada magaalada jooga oo qaarkood caanka ka ah iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Laamaha amniga oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ay u horeeyaan ayaa codsanaya in gabadha ay soo muuqato iyada oo si toos ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uga raaligelinaysa heestii ay qaybta ka ahayd iyo hadaladii nacaybka xambaarsanaa ee ay baraha bulshada soo marisay. Laakiin taas beddelkeeda aysan aqbali doonin hees dhowaan ay soo saartay gabadha, weliba xalay, oo ka gaarsiis ah oo Xamar ay ku ammaanayso, taas oo laamaha amniga ay iska diideen ilaa iyo waqtigan la joogo. Marka waxaa hadda sida aan xogta ku xaqiijinay la sheegayaa in caawa haddii gabadhaas saacadaha soo socda aysan ka soo muuqanin iyada oo si toosa muuqaal usoo duubtay kana hadlin xaaladaha taagan oo dadka aysan cafis weydiisanin, showgeeda haba yaraatee qofna uusan kasoo qaybgeli karin. Laamaha amnigana ay dadka farayaan in aysan isku imaanin, albaabada laga galo, jidadka gala meesha hoteelka ah ee la qorsheynayo inuu showga ku qabsoomana ay xiri doonaan. Walaahi gabadha aaday ugu adag tahay, inkasta oo lagu kala qaybsamay oo dadka qaar ay leeyihiin war qofka waa dumar, yaan intaasoo dhan la xifaalaynin ama maaragtay lagu dhegin, bal halayska daayo, bini aadan qalad ka dhacay waaye, meeshun waa caasimad la wada leeyahay. Haddana dad kale ayaa dhahaya macquul ma aha qof iyada oo weliba xaalad adag taagneyd dhinac u janjeeray oo dhinaca u janjeeray xitaa Soomaali dhexdeed aan ahayn oo taageero af ah oo xooggan oo xilligaas weliba hubka ka xanuun badnayd ku dhinac maray Itoobiyaanka, waxa waa in lala xisaabtamo ayay mudantay leeyihiin. Weliba waxaa hadda aan ogaanay markii aan baaritaan yar sameynay in la qorsheynayo xitaa suurtagalnimada haddii saacadaha soo socda gabadhaas aysan raaligelin video ah duubin in xabsiga in la dhigo suuragal ay noqon karto. Inkasta oo gabadha dhinaca kale ay haysato taageerayaal xoogan oo dowladdu ka mid ah oo difaaci kara. Marka laga hadlayo Xamar, Xamar waa naqaanaa mugta, difaaci kara, macnaa niman difaaci kara waaye. Si kasta ha noqoto ee laamaha amni wax ka awood iyo xoog badan ma laha, inkasta oo iyagu hadda ay aada u raadraadinayaan in barnaamijkan oo aan raaligelin laga bixinin uusan suuragal noqonin inuu qabsoomo ama dadka ay tagaan. Marka digniina dul hoganaysa showga, anaga ma ku dhahayo shakhsiyan ha isku aadin iyo aad iyo ma ku dhahayo haddaa aadid iyo haddaada aadin wax kurba ah aniga ii leedahay malaha, laakiin waxaa kuu sheegayaa in xaaladaas ay soo korortay, ay taagan tahay. Waxaa dhici karta xitaa haddii gabadha ay ka dhega adeegto Oo weliba u muuqataa inay xoogaa isgiijinaysay oo aysan si toos inta usoo istaagtay aysan dhihin, war shalay aniga tiiman ka mid ahaa heesta qaadayay, heestaas dadka qaadayaana aniga uun xubin ka ahaa, hobol ama fanaana ahaa, badbaadadaaba ka mid ahayd inaan kasoo muuqdo meeshaas naftigeeda. Haddana haddii la dhibsaday kasoo muuqashadeedii heestaas, raaligelin guda ka bixina aaday u adagtahay. Hadda gabadha xoogaa waa ka mermere. Intaasna waa inta laga raba iyadoo inay ka hadasho. Oo laamaha amniga waxay leeyihiin annaga hees Xamar keliya lagu amaanaya xitaa haddaa soo qaadid kuma qancino, sababtoo ah waxaa loo gafay waa Soomaali oo dhan, ama kan Puntland joogo ama kan Kismaayo joogo ama kan meel walba joogo. Marka si guud inay u hadasho ayaa lama huraan ahay leeyihiin. Walaashay waxaan leeyahay culays badan yaysan kugu lahaanin, xeeladaysigeeba ka mid taha mararka qaar inaad soo istaagto aad dhahdid wixii la shansanayay raaligelinaan ka bixiyey, walaalahayga dhuuxa iyo lafahan idinka salaama, waan idinka jeclahay, halii cafiyo, waaba u goysaba alaabtaas yaa u deema la'aanin gabadha. Xeelad ayaa loo baahan yahay. Soomaalida waa ka mamaaday dhowr jeer hore. Haddii kale dadka xitaa shacabka khatar ay u geli karaan showga aadaya in la qabto oo la xiro, inkastoo wax walba isbedeli karaan gabadha oo hadasha aawadeed.
Dayax Dalnuurshe, lejankii caasimadda, ayaa boostigan, muuqaalkan, sawirkan, boostigan hadda soo dhigay Facebookiisa. Doofaarkaba ficlaan ayaa loo cadaabaa. Wuxuu kala jeedaa, waa runtiis. Shalay Dayax Dalnuurshe Hargeysa waa loo diiday show inuu ku qabto. Marka in fanaaniintoodana ay show Muqdisho ku qabtaan oo ay lacag aruursadaan, fanaaniinteennana loo diido, waxay niyadjab ku tahay fanka reer Muqdisho iyo ciyaar Xamar ayay niyadjab ku tahay. This time Dayax Dalnuurshe waa loo arayaa. Dayax Dalnuurshe wallaahi waa loo arayaa. Ciyaar Xamarow, lejankii weynaa ee King of City ha loo aaro. Ha showgaas waa dhammaaday, bis waay. Dayax Dalnuurshe waa aragtaan waxuu soo dhigay. Doofaarka oo ficlaan baa loo cadaabaa. War ma waysan fanaaniinta reer Muqdisho oo Dayax Dalnuurshe ay ugu horeeyaan, ma waysan lahayn dad taageera iyo dad jecel oo mataqaanaa cadowga ka tiriya? Ma waysan lahayn? Maxay tahay kuwaagana maalin kasta waa hor taagannahay, kuwaanana lacag idinka qaadayaan. Showgaas ballanteena, ciyaar Xamara, waxa waaye inaan la tegin. Haddii ay shidaanna, insha Allah sameecadihiina badda ka shita.
Maqle.
Waa ku maqlaa lamiisa, waxyar isuga baa, waa ku maqlaa Daahir.
Horta midaan kuu sheegahe, Habboon Nuuro Habargidir wax kama dhibin.
Nacam.
Wax Habargidir ay u qabaanna ma jirto. Habargidir waxay kala mid tahay dadkaas reer Muqdishoy soo caysay ay kala mid tahay.
Nacam, Muqdisho kaliya ma ayna, Soomaaliya oo dhan ay cays.
Shalay markii ay garoonka markay tagtana waa daawanaysay markii calanka loola orday inay gacanta ka ceshatay calanka Soomaaliya.
Yes.
Cunuga hadda ay gabadhan u hadlaysa shulqa ah ee arta abgaalka ahna waa cunugii Jabra ku soo dhoweeyey Xamar ee gabdhaheena iscaayaan kala shaqayhayo waay. Ee markuu tegay Garawan la soo caayay owr meel xunoo uskug badan wasaq badan soo arkay. Marka ciddan Hawiyaha wakti ha ku lumin, ayagaa jug kama daalaan moogta, jugtaa lagu hayaa maantaasoo dhan.
Wallaahi si xunow Maama Jawaahirna uu soo caayay, kanna uu soo caayay.
Haa, marka dadkan doqomo waa la iska rarto, wakti ha ku lumin, istaraasi kugu ridin, shib ka dheh. Ma waxaasoo kale gabar calankaa ay ka faanayso oo waxaasoo kale la isla sawiraa oo lala sheekaystaa, xay micnaahay leedahay? Xaggaysa joogtaa? Xaggaysa micnaa leedahay? Xaa waqti loogu luminaa? War waxaas raaligelina bixi mayso. Dadkaanna waa dad la iska rartay. Cabdiraxmaan Beyle waa tii adda ogeed wuxuu sameeyey oo nagu sameeyey markuu wasiirka maaliyad intaas ahaa na soo caayay. Axmed Ismaaciil Samatar waa ogey soo noo soo caayay. Kuwa kale waa na qarxiyeen. Kii nageeyey waa ogtay Al-Shabaab u galay. Waxaan Hawiyaha qurinkaa waqti ha ku lumin. Anaa daata ayagoo lamiis iyo gabdha qaylaayaan oo buuqbuuqayaan warda aan ka tego masaajidka iska aaday intaan telefoonka meel dhigay. Waxa aan waqti ha ku lumin. Midaan gabadha ay shay Jawaahir barqabna, Jawaahir annagaa ka ilmo dhalanay, annagaana dhalanay. Hadday doqonta maanaa doqonnimo ka saari kara?
Maya.
Kama saari karo. Aniga ida ilma habreedna waa nahay, abtigayna waa u ilmo dhashay. Hadday iida isballaqahaysa maalin kasta ay waxay Daarood ku hadlaan u shaqayhayso, ani maa dhihi kara ha u shaqayn? Afka maa gacanta ka saara?
Maya.
Qof is ciyaalihaayo maalin kastaba waxaan mudankiisa in ka shaqayhayo lama sheekaysan karnee.
Daahirow, maalin hore markii Farxiyo Zoona iyo Sihaam Tahliil la xeraayay, markhaati waa ka ahayd. Yaa ka dambeeya gabdhahaas inay isdagaalaan oo xabsi la geeyo?
Jabra iyo Bilaal Bulshaawi.
Iyo maamada
Iyo ayada.
Cuqdada dhan fiiri, ninkaan la leeyahay Jabra waa wiil iska dhalinyaraah oo intow
Aniga waxaan u fahmay sheekada, aniga sheekada waxaan ka fahmay ku sheegaa. Aniga hadda Facebook kama shaqeeyo, YouTube-keyga kama shaqeeyo. Waxaan uga shaqayn keliya inaan aniga Xasan kala maadan oo nimankaas aanan intaan aniga afkaan ka falanahay balaayo ka soo daldalo oon xog keeno oo buuq dhaco aysan nimankaa Daarood ka faa'iidaysan aawiisaan u joogjoogaa TikTok iska joogaa.
Nacam.
Intaasi waa ka xishoonaya, waa ka dhuumanaya, ma fahamte? Aniga hadda waxaan u fahmay islaantaas Jawaahir iyo cunugan oo Bulaal leh iyo waxaan waxay ku kacsan yihiin Xasan Sheekh, inay Xasan Sheekh dumiyaan, inay bahdilaan, inay magaca Hawiyaha haleeyaan. Waxaasay qandaraas ku qaataan markaan fiiriyo.
Nacam.
Sababtoo saa dhaqan maba ahaba. Fiiri, dadku haddii xitaa qabiil ahaan xukunka ay haystaan, waxaa la rabaa inay xoogaa ilbaxnimo sameeyaan oo ay is aruuriyaan, moogta. Waxaa laakiin waa iska sheeka doqon doqon, waa dad oo doqon doqon camal radi.
Nacam, beentaa ma.
Habarta tiri cunugeyga ilaahu ka hadal si uu yidhi aan ku cuno markuu hadlo oo kale wa. Hadday hadlaan waa bacaa.